Dhammaan aadamuhu, kuwa imika nool, kuwii hore iyo kuwa iman doona dunida, waxay ka midaysnaan doonaan inay raadinayaan nolol ay raalli ku yihiin, waxaanay doonayaan in loola dhaqmo sida ugu habboon ee ay xiiseynayaan. Sidoo kale iyagu markay sida quman u fikirayaan, waxay qiraan in looga baahan yahay inay iyaguna bixiyaan waxa ay rabaan oo kale. Inta badan se cagsiga ayay u dhacdaa. Waxaa jira afar qodob oo qofka ku saacidaya inuu nolol qurux badan ku noolaado inta uu dunidan joogo. Qodobka koowaadi waxa weeye inuu qofku ogaado miqyaaska ama qiimaha dhabta ah ee ay noloshani leedahay, kaasoo ah inay dunidani dhammaanayso oo uu ka faaruqayo ama aan weligii joogaynin. Malaayiin qof oo dunidani soo maray waa ay ka tegeen, innagana waxaa la joogaa xilligeennii oo safka geediga ayaynu soo gallay maalinkii aynu dhalannay. Qofka intaa ogina wakhti badan ku qaadan mayso nolosha adduun iyo ka fikirkeedu. Qodobka labaad waa cafiska. Dunidan haddii cid aad wax ka tirsanayso, adiga iyo cidda aad wax ka tirsanaysaaba waad dhaafaysaan, waxaadna joogaysaan waa maalmo kooban. Sidaas darteed ma jirto sabab aad ugu mashquusho qof kaa qaatay waxaanu sii haysan doonin, adiguna aanad ku sii waarteen. Cafi dadka, waayo waxa ay kaa haystaan waxaa ka muhiimsan meesha qalbigaaga ay kaa buuxinayaan oo aad wanaag gashato. Qodobka saddexaad waa daacadnimada. Qofka khaayinka ahi waa sidii qof dab iyo olol isqabadsiinaya, isagoo iska dhaadhiciyey inuu yahay nuur iftiimaya. Dadkuna waxa ay ku khaldamayaan iftiinka dabka ka soo baxaya oo ay moodayaan nuur ka soo baxay. Laakiin waxaa hubaal ah haddii maalinun aad samaysay khiyaamo xaqdarro ah, inaad maanta hoosta ka dareemayso xumaanteeda. Daacadnimadu waa badbaado kuu qarsoon iyo nolol sir ah oo qurux badan. Qodobka afraad waa quudhista. Inaad quudho in lagaa fiicnaan karo, lagaa dadaal badnaan karo, lagaa aqoon badan yahay, isla markaana aad aaminto wanaagga dadka kale ay haystaan inuu yahay waxay mutaysteen, adna aad intaad haysato ku qanacdo, waa daawada cudurro badan oo adiga un nolosha kaa xumayn lahaa. Waxaana ka mid ah xaasidnimada iyo isbarbardhigga noloshaada iyo nolosha dadyowga kale.